Xildhibaanada cusub ee Golaha Wakiilada Somaliland ee lasoo doortay 31-kii bishii Meey ee lasoo dhaafay ayaa maanta yeeshay fadhigii ugu horreeyay xalkaas ay ku doorteen shirguddoonka cusub ee hogaamin doona Golaha Wakiilada Somaliland. Dadweynaha uu si weyn ugu dhegtaagayay doorashada shirguddoonka Golaha Wakiilada Somaliland ayaa markii uu soo dhammaaday waxaanu makarafanka la dhex marnay dadweynaha ku nool magaalada Boorama oo aragtidooda ka dhiibtaan sida ay u arkaan.
Maanta waxaan halkan hambalyo uga dirayaa xukuumadda Somaliland ee suuro gelisay in uu qabsoomo doorashada shirguddoonka guud ahaan Somaliland. Waxaan ku hambalyeynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Marka waxaan rajaynayaa inaad idinkuna baab cusub furtaan, inaad waddanka wax weyn u qabataan baan rajaynaynaa, inaad cadaaladda iyo daryeelka ummadda Somaliland aad ka shaqaysaan baan rajaynaynaa.
Waxaan halkan aad iyo aad uga hambalyeynayaa guddoomiye Khaliif oo guddoomiyaha Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland loo doortay maanta. Waxaan isna u mahad celinaynaa xildhibaan Faratoon oo isna si fiican u hambaliyeeyey.
Maalintii 31-kii bishii May doorashadii la galay, maadaama ilaa xilligaas soo qaadatay oo maanta gabagabadeedii ay dhacday, waxaan ila habboon inaan hambaliyeeyo cid kasta oo hawshaa wax ka soo qabatay, gaar ahaan madaxweynihii doorashada bilaabay ee dalkan u saldhigay, Madaxweyne Daahir Rayaale Kaahin, iyo madaxweynaha maanta dalka hogaaminaya, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Halkan waxaan hambalyo uga dirayaa guddoomiyaha la doortay Cabdirasaaq Khaliif, oon aad iyo aad u hambalyanayo Cali Xaamud Jibriil, oon leeyahay hambalyo.
Cabdirasaaq Khaliif waxaan leenahay, haddaanu nahay ree Awdal, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Xildhibaan Yaasiin Faratoonna waxaan leenahay si fiican baa u tartantay, doorashaduna si dimuqraadiya u dhacday.
Waxaan saaka halkan hambalyo uga diraynaa baarlamaanka Somaliland oo loo doortay Cabdirasaaq Khaliif Axmed iyo guddoomiye ku-xigeenka oo loo doortay xildhibaan Gire iyo Cali Xaamud Jibriil.
Maanta waxaan hambalyeynaynaa shirguddoonka golaha Somaliland, golaha wakiilada oo maanta doortay shirguddoonkoodii.
Maanta waxaan halkan ka hambalyeynayaa shirguddoonka golaha wakiilada ee Somaliland.
Halkan waxaan ka salaamaynaa oonu hambalyeynaynaa shirguddoonka baarlamanka ee maanta guulaystay.
Waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa dhammaan 82-ka xildhibaan ee maanta loo dhaariyey baarlamaanka Somaliland.
Halka waxaan hambalyo iyo tahaniyad uga gudbinayaa shirguddoonka cusub ee golaha wakiilada Somaliland oo maanta si sharaf leh loogu doortay xarunta golaha baarlamaanka ee Somaliland ee Hargeysa.
Waxaan ugu ducaynayaa inuu Ilaahay ku asturo xilka la saaray ee golaha ay u doorteen ee shirguddoonka.
Waxaan maanta halkan ku hambalyaynayaa doorashadii labadan biloodba ka socotay iyo loolankii ka socday Somaliland oo maanta soo gabagaboobay, kuna soo gabagaboobay shirguddoonka maad aragtay baarlamaanka doorashadiisi ku soo gabagaboobay iyo dhaartii. Yaan aad iyo aad u hambalyaynaya dhammaanba Somaliland.
Waxaan kale leeyahay xisbiyada maanta ku guulaystay shirguddoonka iyo labada ku-xigeen waa in isbeddel dhab ah oo muuqda aad waddanka ka samaysan.
Kolley maanta waxa ka dhacay waa taariikh Somaliland.
Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.